Taliya, ku soo dhawow ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga Saxwanaag.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, ayaa xariga ka jaray saldhigga booliiska deegaanka Saaxa Wanaag oo ah mid baahi weyn loo qabay marka loo eego.
Taasi waa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadoo u hiilinaysa beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad oo garab ka helaya Saleebaan iyo Galmudug, duulaan ku ah beesha reer Muumin Aadan ee Leelkase, dhulkoodii iyo deegaankoodiina ka dhistay saldhig una qaramaysay ciidan labadii dhinac ee dagaalamayey dhinac ka mid ah oo waa Habargidir, Sacad gaar ahaan.
Halkaani waa saaxo, waa taqaaniin oo maleha qofku ma tegin iyo gaari wax kusoo duubtay waxaa dhihi doonteen. Meeshan waa Saaxo Qurun. Waxaan hadda kusii soconnaa oo u dhow hadda oo noo jira 4 kilomitir jiicboorkii saaka uu ka dhaca dagaalku, meeshii nimanka Daaroo saaka looga cibaadaystay, nimankii lagu cibaadaystay, meeshii saaka ay joogeen aa noo muuqata. Waxaanoo dada waxay ka yimaadeen Gaalkacyo, Galsoor, Bandiiradley, Cadaado, Dhuusamareeb, meel aysan ka imaan oo Habargidi ay degta lama arko. Waxaan leenahay marka nimanka Daarood, anugu Leelkasama dhihi mayna, nimanka Daarood oo meel kasta leelas caano ka yimid, waxaan ma celi kartiine sii banneeya intaan furuntii la gaarin. Meeshii furuntii u dhow waa meeshaan oo taliska ahayd.
Muuqaalkana waa caddayn ku aadan in maleeshiyaadka lagadisan oo kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, oo waxa weeyaan meelo kale fogfog ee ka yimid, inay usoo gurmadeen intii dagaalada labada sana ay ka soconayeen aagga Saaxa Qurun, si ay beesha Sacad ay uga caawiyaan beel la yidhaahdo reer Muumin Aadan oo odaygii Daarood Ismaaciil ahaa ka abtirsata ama ka degatay 30 abtirs, 30 oday ka socota, iyadana laga sii socdo sideed, macnaha reer Laandheeraayo 38 oday tirsada, oo waxa weeyaan qofka Muumin Aadan oo sideed oday, sagaal oday tirsanayo, kadibna waxa weeyaan 30 oday odaygii Daaroodka nimo ka degta ayaa dowladdii federaalka. Muuqaalka caddaynta ahaa anagu natusan taabsiya naqaanaa idi tusay. Haddana waxaan idi tusay muxuu ahaa iyadoo la leeyahay Habargidir oo dhan baa meesha maraysa ee sii carara Daaroodow. Daaroodka la sheegayana waa reer Muumin Aadan. Cadaalad darrada Soomaaliya ee sheegow iyo waxyaabaha ka jira waxbaan ka taataaban doonaa, laakiin dowladdii Soomaaliyeed wataasaa qabiilkii waxa weeye Habargidirna waa kuwaas ayagoo maraya, iyadoo la leeyahay weliba Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo meel walba isaga imaadeen. Waxa saa usoo duubayo Saxaqurun gudaheeda kasoo duubayo 3 kilomitir xabadda u jirtana waxa weeyaan waa isla Sacad oo tabardarri dareemaya, jifo raas hoose oo 1000 jeer Sacad ka degatay, jifo la simana ay waxa weeyaan beerka ka laaday. Kadibna dowladda federaalka iyo Galmudug iyo Liibaan Shuluq iyo rag uga maarin waayey usoo gurmada, muxuu ahaa, iyo Xasan Sheikh iyo uga maarin waayey, haddana Qoorqoor waxa weeyaan uga maarin waayey, haddana Habargidir uga maarin waayey. Halkaa markay joogto, bal wax yar aan sii daayo Cabdi Cumar Kulan ninka ay dhahaan.
Haddaanu Sacad nahay, Leelkase nimanka la yidhaahdo, barqadii baan isku imaanaynaa. Waxba yaan geedaha fooda laisugu hayn. Barqadii waa idin sugaynaa. 10,000 oo halaad baa Saxqurun iyo Kax laga kaxeeyey, waxaa la geeyey Galdogob. Ragga hadda nala hadlahaya ama dagaalka ku jira, waxaan qabaa raggii xoolahaas cunay inay yihiin. Nin xoolahaas cunayna wax wajiyana male, wax khayrana laga heli maayo. Intaanu waxaan leeyahay, xaaraanta cunto hore inta layska daayo, inta dambe ka caynsaba. Haddaad rag wax maqlahaya tihiin oo xaaraanta aad iska cunaysaan iyo geela aad kaxayn.
Okay, wax yar aan sii daayo odayaasha reer Xaaji Saleebaan ee iyagu nabadda ka hadlaya.
Oo walaalaha reer Sacad iyo reer Leelkase oo galbeedka gobolka Mudug ku dagaalamaya aan u jeedinayno.
Haatan waxaan leenahay maamuladii ku soo baxa mar labaad, dowlad goboleedyadii, dadka dariskaanu hayda la ogaadeen wax aad wadaan waxay yihiin. War xabadda joojiya, dadka cadaabkiisa isugu daranaya xabad xanuunkeeda.
Meeshaan baaq nabadeed aan ka jeedinaynaa oo walaalaha reer Sacad iyo reer Leelkase oo galbeedka gobolka Mudug ku dagaalamaya aan u jeedinayno. Waxaan leenahay.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Horta Soomaali iyo cadaaladeeda iyo dowladnimadeedu inaysan soo dhoweyn waa ka xumahay hadalkan iyo jabka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Dhammaantiin horta waa salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya cadaaladeeda iyo dowladnimadeeda iyo wanaaggeeda inaysan soo dhoweyn waxaa markhaati kaaga ah, waa tusaale yar baan usoo qaadanaya, Jenaraal Sheego, Allah u naxariistay, oo ninka halka jenaraalo beeshii Jareerweyne kasoo jeeda ahaa, si dacdarro ah oo dandarro ah ayuu xabsi ugu dhex dhintay, oo la aaminsan yahay weliba in la dilay oo urug iyo jug iyo waxa weeyaan jirdil sidii loo dilay.
Ka uu aakhirkii beerku beelay baa la yidhi u dhintay. Waxaa la yidhi hal shaqaaqa oo hal habeena kacday liajligeed ayaa ninkaasi saa loogu silciyey, isaga iyo wiilashii Jareerweyne kasoo jeeday. Cabdi Qaybdiid iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Senator Muuse Suudi, waa laba senator weeyaan. Waxaa lagu abaalmariyey wixii ay dhiig ummadda Soomaaliyeed ka daadiyeen. Iyaga tusaale unbaa usoo qaadanaya, laakiin Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn nooc walba laga soo helayaa beelahaas. Weliba Dir iyo Daarood iyo Hawiye, saddexdaa beelood waxaa laga soo helayaa dad dhiig ku subkaday oo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo intaasoo shaqaaqa oo ay dad badan ku baabi'een iyagu sababay, macnaha dulmi. Ba hal aad dad iska difaacaysid maahan lagu dulmiyey, mid ay ayagu waxa weeyaan dad inay dulmiyaan rabay, kadibna lagu abaalmariyey xilal iyo maamuus. Tusaale haddaan kasoo qaato Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid oo la ogyahay civil war wixii macnaha dhibaato ummadda ay u geysteen, ama guud ahaan ha noqdaan Soomaali ama Hawiye ha noqdaan, reer Muqdisho ha noqdaan, markay xanaaqaan suuqa Bakaarahay hoobiyaal la dhici jireen xilliga hogaamiye kooxeedyada. Dumarka iyo dahablayaashii waatuu Cabdi Qaybdiid ku baabi'inayay. Muuse Suudi Yalaxow sidoo kale dagaalkii Habargidir Abgaal doorkii ka qaateen waa la ogaa. Kii kale oo Hawiye Daarood doorkii ka qaateen waa la ogaa. Shaqaaqooyin lagu dhinto oo kale intay ka qaateen waa la ogyahay. Hero buu u yahay Xasan Sheekh Muuse Suudi Yalaxow, waa hero, waa geesiga Abgaal buu arkaa. Maxaa yeelay Badbaado Qaran markii uu abaabulayey, ninkii 91-kii aa loo noqoha arya halkaana laga baxa dhahayey oo geela iyo waxaa kala tuurayay isagu ahaa, geela iyo aruurinayay oo xabadda ridayay oo dadka gubaabinayay. Shaqaaqooyinka laftigooda Xasan Sheekh iyo qaybta ka ahay dad baa ku baaba'ay. Cabdi Qaybdiidna hadda war ma leh. Sheegow waxaa loo dilay oo loo silciyey oo tolkiisii Jareerta ahaa oo walaalihii uu kasoo jeeday loo xirxiray. Horta waa dulmiga Soomaaliya ka jiray iyo cawaaqib xumada Soomaaliyana sinaha ay leedahay. Ilaahay waxa weeyaan dulmiga aan ka gelayno insaankiisa nala noolo, walaalahena nala dhashay oo dalka nala leh ayaaba laisku ciqaabaya. Soomaali inaysan dowladnimo kasoo dhoweyn, cadaalad kasoo dhoweyn oo dulmi ay 40-kaa sano la qiiqayso, ku kalena ay sii sugayso. Beeshaa Jareerweyne ee aan hubka sidin, ee aan baliilqada iyo boobka iyo dhaca iyo dilka aan qayb ka ahayn ummadda Soomaaliyeed 40-kaa sano isu samaynayso, waxa lagu samaynayo baa kaaga filan, waxa lagu samaynayo baa kaaga filan. Dowladnimada sida beelaha Soomaaliyeed loogu dulminayo oo beeshii markaa kursiga ka maqan ay isku dayso beelaha kale inay u waxayso, ama beeshii kursiga haysata ay tabar isku bidayso, ama maamul goboleed ha noqda ama dowlad federaal ha noqday, kibir iyo maaragtay waxa weeyaan ay sanka taagayso oo waxba dadka ma dheere baad waxa weeyaan maaragtay baad ka arkaysaa. Halkaa markaa hawshu marayso, beesha Leelkasaa usoo degaya. Reerkayga Leelkasa waxaan leeyahay, dad culimaa baa tiino wanaagsan oo dadkaas Soomaaliyeed wanaagooda jecel oo samahooda jecel oo noloshooda jecel, laakiin walaalayaal, meeshaan inta sheegu ku dhacday baa cadaalad idinka filan, inta sheegu ku dhacday baa wanaag idinka filan, inta sheegu ku dhacday baa waxa weeyaan Soomaalinimo islaamnimo idinka filan. Soomaali buu ahaa, islaam buu ahaa, miskiin buu ahaa, nin dalkay dadka u dhashay buu ahaa. Waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda waa idinka xaaraan inaad dulmisaan, laakiin ciddii shan far ciddeeda kusoo fiiqda, shan ku fiiqa, shan shan kusoo ku fiiqa, saa isugu heli, saa isugu heliya, dagaalama, wax iska dhacasha. Soomaali intay miirka usoo noqonayo, miirka inta usoo noqonayo, Soomaali caadi sax noqonayso. Haddii wax cadow guud oo ummadda Soomaaliyeed soo weeraray, dadkiina dhinac ka raaco, walaalihiin Soomaaliyeed dhinac ka raaca oo dalka difaaca wixii ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo guud. Laakiin deegaankiina iyo dalkiina haddii Soomaalinimo iyo islaamnimo lagu nabadgelayo, lagu badbaadayo, Sheegow oo maskiin ahaa oo aan beelahan hubaysnayn ka dhashay oo Jareerweyne ka dhashay oo dadka Soomaaliya waxa weeyaan maaragtay waxtara Soomaalida oo xoogooda iyo manfacooda iyo waxa weeyaan aqoontooda lagu maalo, oo nin guri dhisanaya iyo nin shaqooyinka aasaaska nolosha dhan nimanka qabta, beeraha, khudaarta, dalagga soo go'ay koonfurta nimanka shaqaysta ah baa nabadgeli lahaa. Marka horta Soomaalinimada halkaasay maraysaa. Aa usoo laabto dalkayga iyo deegaankayga. Halkaa waxaa idinka muuqda abtiris dheer baa idinka muuqda. Nimanka laandheeraha ah oo halka abtiriskoodu ka muuqdo waa reer Muumin Aadan weeyaan. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo waxa weeyaan muxuu ahaa waxaa la iskugu tegey oo waxa weeyaan dagaal muddo lagula jiraa niman 40 30 oday ka dega Daarood Ismaaciil, iyagana 40 laga sii dego. Abtiriska Muumin Aadan waa Muumin Aadan, waa Muumin Aadan Cismaan Muuse Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Aadan Maxamed Seked Waaqroone Udineefle, Suleybaan Muuse, Asaanabi Shucayb oo Leelkasaa, Diiftire Hoobaanle Haaruun, Diiftire Haaruun, Dirir Cadnaan, Hoobaanle Dirir, Masadaan Maxamed, Tanade Daarood, Jabarti. Googolka ugu tegi kartaan. Niman waxaa ujeeda dhahaya Leelkasow, Leelkasaa dagaalka ku jira, mar Mareexaan iyo Majeerteen baa ku jira. Horta dagaalka halkan ka soconaya waa dagaal isugu jira, qolana waxa weye xaq bay ku taagan tahay, qolana baatil. Qola xaq bay ku taagan tahay, niman la yidhahdo Muumin Aadan, dhul sabarloogyadiisii iyo magacoodii iyo wixii ugu qornaa iyo guryihii iyo barkadihii iyo masaajidkii ayagu ay leeyihiin bay ku dagaalamayaan. Waana deegaankaas Xaqur, 3da kilomitr xabaddu ay u jirto. Iyagaa iska leh dhulkooda, nooga baxay dheheen, si walaalnimaa waan waan iyo wanaag bay ku raadiyeen, way iska ehbiyeen nimankaas. Sacad waxa weeyaan Saleebaan buu tabar u raadsaday, Habar Gidir buu u raadsaday, Hawiyuu u raadsaday, Galmudug buu u raadsaday, federaal buu u raadsaday. Caddaynteena waa aniga idinla soo wadaagay. Odayga beelowga marka oo la yidhaahdo Cabdi Cumar Kulan ee Bandiiradley ka hadlay ee wuxuu ku hadli karo ku hadlay, waxaa ku leeyahay: Cabdiyow, waad iska hadashay. Cabdiyow, waad iska hadashay. Nin odayana oo maada ekayn ayaa dhexe adoo mar hadlayna kuu jeeda. Maanta waxay kuu soo geliyeen koofi bay kuu soo geliyeen iyo futishaari bay kuu soo xidheen, Sacad. Laakiin futishaari iyo koofi dad hadi ka dhiciso. Waxa weeyaan annagu Soomaalinimadaan jecelnaha, islaamnimadaan jecelnaha, dadku inuu kala nabadgalaan jecelnahay, in la wada noolaadaan jecelnahay, in la kala nabadgalaan jecelnahay. Laakiin waxa weeyaan qadiyadda iyo bay'adda iyo qaabka aan u noolnahay waxa weeyaan waa muslimku ha kaa nabadgalaan, iyagana ka nabadgal. Ciddii aad ka nabadgeli weysidna waxa weeyaan waa inaad waxa weeyaan mataqaanaa caano qaraar waa inaad xabsiisaa, dacar waa inaad xabsiisaa, caano qaraar ma jiraan. Waxa weeyaan dhulka lagu dagaalamayo, haddaad culimo leedihiin, haddaad caamo leedihiin, haddaad baalki leedihiin, waa ogtihiin. Oktoobar 2023 baa xabaddu soo bilaabatay. Waxaad is haysaanna aan idinku dhaarto, ma wiilwiil soo orday iyo dhowr dhowr qof oo soo baxay, mise cidda dagaalka idinkula jirta? Cidda dagaalka idinkula jirta, wallaahi aduu been baad ku dhaaratay oo waa ogahay inay Saleebaan ku jireen oo reer Muuse iyo reer Xirsi iyo reer Warfaa dagaalada qaarkii ay idii imaadeen oo markii waxa weeyaan ceelka in la hor istaaga aad isku dayseen ay idii imaadeen oo garyaqaan uu lahaa 11 gaari baa noo timid tiknika oo mar sagaal ay idii timid, oo waxa weeyaan waa la ogyahay inay nimanka idii imaadeen. Aduu been baa ku dhaaratay. Sacadna maba kala maqna, Sacad ka dagaalamana waa la ogyahay. Nimankaa reer Nimcaalo xeebtaas waxa weeyaan halkaa jirana ma ahan. Sacad xooggiisii iyo tiradiisii wixiisii hadduu diri lahaa iyo hadduu bahalkii 70-ka kilomitir oo ilaa Galinsoor ilaa Badiiley ilaa Gaalkac ay joogaan, Sacad kaloo haray maba jireen. Waxaad tirahdeen waxbaa aaday muxuu ahaa Shabeellada Dhexe iyo bahalkiiyo intaad baabuurta tiknikada ahaayo Xasan Garguurte iyo Liibaan Shuluq ay waxaysteen aad isku sawirteen oo Xasan uu Liibaan waxa weeyaan u saarsaaray qoryaha baa iyo kuwii Galmudug madaxtooyadeeda kasii raacay baa waxaad tirahdeen ciidan baa waxaan u dirnay halkaa muxuu ahaa ee Shabeellada Dhexe ee Masacad baa halkan wada jooga, barobaganda caynkaasa. War nimankan Calmiskaad nimankii wiilkii aabihii uga dhimanaya waa iyaga Muumin Aadan. Ciidanka ugu badan oo Calmiskaad jooga oo Leelkase oo loo diray halkaa waa Muumin Aadan weeyaan. Halkaanay ka tageen, Mudug bay ka tageen. Laandheernimada aad ku tooqaysaa lagaa laandheeraysan. Waxaad ka hadlaysaa Al-Shabaab waa wax ka tiri la-dihiinoo ciidankiina meesha tagay cilaan ay saaranayaanoo meelaha marba Xawaadlihii ay waxa weeyaan nimankii Xawaadlo walaalahi ahaa ay ku maaragtay ay waxa weeyaan ku hoos gabanayaan. Laakiin kuwa buuro tagay oo meel maalin walba las qarxinayo oo rag waxa weeyaan la'anayo tagay oo daroono lagu soo weerarayo, waxa weeyaan diyaarado lagu weerarayo, waa kuwaan, waa nimanka Muumin Aadan. Waa maqanahay haddaad tidhaahdidna adeer buurihii buu jiraa Calmiskaad waad ogeed oo weliba adigu AMISOMtii iyo Itoobiyaankii iyo wixii baad dalbanaysaane iyo Xawaadlo iyo dad badan baa waxa weeyaan muxuu ahaa aad barideene oo difaacaye. Mid reer Puntland keliya isku tashteen oo halkaasa bay iyaguna caawimaad iyo gurmud u tageen iyadoo deegaankooda xabad ka socoto. Horta laandheernimo kaa laandheeraysano waa ninkaa. Waxaa soo haray dhulka lagu dagaalamayo. Dadku Soomaaliyeed inay iskhaldaan ma ahan. Kii wax dila waxa weeye waa ahlunaar, kii la dilo waa ahlunaar. Waxaa wax ka jira ma lahan. Diintu ma ahan sidii la doono lagama yeeli karo, saa sax ma ahan, waa khalad in diinta sidii la doono laga yeelo. Nin gurigiisii uu isagu lahaa oo muddo ka maqnaa oo usoo laabtay sabarloogiisii wixiis u haysta, ninkii isku daya inuu ka hor istaago isagaa munaafaqa, isagaa mujrim ah, isagaa waxa weeyaan hadduu dhintana naarta gelaya, haddii uu waxa weeyaan wax dilana isagaa naar mudanaya. Laakiin kan dhulkiisii iyo guryihiisii, barkadihiisii, masaajidkiisii dul jooga oo 3 kilomitir u jirto oo inuu galo rabo guryihiisii, war iiga horbanna eridka gurigeyga ku dhahaya, aad la dagaalamaysid, isagoo hadduu dhintana waa shahiid, haddii waxa weeyaan muxuu ahaa dhaawacmana waxa weeyaan waa mujaahid, hadduu noolaadana waxa weeyaan waa mujaahid kale weeyaan. Marka wax kaloo meesha yaala ma laha. Marka meesha lagu dagaalamayo waa Saxa Qurun, ma ahan Wisil.
Xoog kuma aada soo deginaha, waa ogtihiin. Nimankan waa ka tageen, waa usoo laabteen. Nin iyo xoolihii aragti baa ka dhexaysay. 2 sane halkaas xabadda ka socotaa, waanu ognahay. 200 iyo go'go' waa idinkaga dhintay, 400 baa idinka dhaawacantay, Habargidir oo idil baa ku dhimatay. Dhiig Soomaaliyeed micno noo siyaadi mayo, xiisana uma qabno inaanu idin layno. Intaanu idin lay karno waa idin laynay, isaga baxa meesha. Intaas intaa weeyaan. Waxaan la hadlayaa tolkii reer Muumin Aadan, waxaan la hadlayaa guud ahaan reer Leelkas. Horta reer Muumin Aadan abtiriskooda waa idiin sheegay, halkaa weeyaan. Muumin Aadan Cismaan Muuse Cali, halkaa Muuse Caliya baa walaalihiis waxa weeyaan ay qaarkood ka leexdaan, oo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Cali iyo Haashim Cali iyo halkaasay kala dhasheen Maalisuunka. Ilmo Fiqi Cali baan jooginba, Muuse Caliga laftigooda reer Xasan iyo reer Fiq Ismaaciil iyo baan joogin, Caawdgalaan joogin oo Maxamed Aadan oo Muumin Aadan la dhashay. Marka waxa weeyaan, yani waxaa weeyaan nimanka naqaska idinku dhiji jiray awalba idinku niman baa dagaalamay baa la yidhi. Markaasaa qolaa waxay qaylisay oo ku wareegtay oo hogay, waa lasuu ketay, waa baabaano. Markaasuu nini ku yiri: "Gadaal baydu eeginahe, ragga idin leynayay haddaad eegi lahaydeen gadaal, macnaha karti aa gadaal ku eegtaan baa weyseene, hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen." Horta nimankii maalin dhowto Saxaqura dusha kala wareegtay ee gaahiga banka idin eryaday ee godadka idinka saaray ee meydadkii wixii aad ka cararteenna soo qaaday, Goldogob ku asturay, yaa wiilasha aad ka cararteen soo qaaday ee ku asturay, ee adigu aad xabadda ku bilowdeen, ragga aad gaadmada ku disheen markii hore, kadibna xabadda halkaa ka bilaabatay ee dukum daakumteeda ka dhigay, ee xabadda jiicboorka xagga idinka soo bilaabay, haddana idinla maraya meeshaan arkay, waa reer Muumin Aadan. Leelkase kale ma imaanayaa? Su-aashu hadday tahay haa, way imaanayaan. Hadda iyo kow bay imaanayaan ayagoo caraartooda leh oon dagaal gelin. Laakiin ilaa hadda waxa idin bishtukoolaynaya ama madaxa idinka garaacaya waa Muumin Aadan, waana laandheere dhaqaale iyo tiro iyo tayo Ilaahay u dhiibay, maasha Allah aan leeyahay. Haddaad marka caqli leedihiin, danihiina garta. Reer Xaaji Salaamaan waxaan leeyahay: adeeryaalow, habeenkiina iyo maalintiina inaad dagaalka soo gashaan, hadhowna idaacadaha ka soo hadashaan, waxaas waxna kala qabta ma ahan. Niman yahow, dagaalkaa markuu bilowday wiil yar baa disheen oo Leelkasaa, reer Cali Muumin oo reer Muumin Aadana, Cali Muumin Aadana. Dalsan baad ku disheen, si xun baad u disheen. Laydima aanaysan. Saleebaano, meel walbaad joogtaan, meel walbaa laydinka helayaa, meel walbaad taagan tihiin, idinma dhibaatayn. Leelkase wanaag bay ka qaateen. Haddana saasuu tahay, xabadda waad ku jirteen. Haddaa isi soo raacdaan iyo haddaa kala hartaanna waxba soo siyaadimaysaan. Afartaa ilmo Muumin baa halkaa fadhisay, afartii baana idiin fadhisa. Afartaas iyo kuwo kale oo u imaaday oo walaalahoodana waa la ismudo doonaa. Annagu xaq baan ku taagannahay, dagaalkaa aanu ku jirnana waa xaq. Cid naga bahalkii guulaysanaysana ma jirto Ilaahay idinkii. Weligeedna ma dhicinba xaqdarro annagoo naloo ka gardaran yahay dagaal intaan galnay in nala ka guulaysto. Mid aanu annagu gardaranahayna maba galnaba, waa isqabsanaa, maba nihinba ummad dulmiya aabi dad kala doonata. Saxaqurun waa ka bixi doontaane, khasaaraha unbaad badinaysaan, khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca unbaad badinaysaane, Saxaqurun ma joogaysaan. Intaasaan leeyahay. Cabdi Cumar Kulana waxaan leeyahay: ilaa Galdhuumood baan joogay baa tiri. Ilaa Galdhuumood haddaad joogtay, ilaa Tilisxaarna waa soo joogtay. Meelo laba laba boqol oo nin laydinka gowracay oo nimanka reer Mumaada idinka gowraceen oo aad cararteen baad soo joogtay. Sidii bay idiin ceyrsan doonaan. Ilmaha yarkaa ha majara habaabin, waxba ha hanjabin. Leelkasaa 2011-kii Puntland la diriray oo ka caawinay, waxaasi waa been. Annaga weligan caawin uma baahno. Puntlandna waa walaalaheen. Haddaan isdilina waa isdilina, haddaan heshiinina waa heshiinina. Adigu dowladda federaalka ee Saxaqurun saldhigga kaaga dhisaysa, ee rasaasta iyo saanada ku daba wada, ee 21aad ay dagaalada ku jiraan, ay Daraawiish ku jiraan, aanu ognahay Galmudug ee Bangaraaf iyo Nise ay ku jiraan, waxa kuu qabtaan dee kuu qaban karaan. Dowladdu rasaasta isaga celin lahayd Shabaab waxay ku ridaysaa reer Muwi Aadan bay ku ridaysaa. Waa sababta maalin walba deegaan looga saarayo. Awalba ayadu waa taag darneed. Dadkan dhaqaale iyo awood iyo tabar iyo hub iyo tiro intaba kuma muquulinaysaan, waa isdaalinaysaan keliya. Uga baxa Saxaqurun oo 3 kilomitir ay u jiraan. Ma ku noolaanaysaan, anaa idin dhahay, lagama yaabo inaad ku noolaataan. Haddaad naga shaf weyn tihiin, Mudug jooga. Tolkay reer Ismaaciil iyo dadka kale oo muxuu ahaa reer Leelkasi guud ahaan, oo reer Maxamuud Cali, tolkaygii ballaarnaa reer Maxamuud Cali iyo tolkay reer Xasan iyo tolkay waxaa weeyaan reer Cawd kale, dhammaantood muuqaalaan uga hadlay insha Allah waan soo wadaa. Soomaaliya Jenaraal Sheegow kaga quuso. Soomaali waxay wax ku wadaan wax la aqbali kara maaha. Nin walbo beeshaada difaaco, adeero. Hadday waxa weeyaan gar daran tahayna, usra akhaaka daaliman oo madluuma qabso. Haddii laga gardaran yahayna u hiil. Haddii kale waxa weeyaan Adaa cirka roobko. Nin walbo beeshaada difaaco, Soomaalinimadana difaaco. Haddii waxa weeyaan Soomaalinimada iyo islaamnimadaba iyada laftigeeda ha ka kaftamin, difaaco. Laakiin dadkaaga in lagu xadgudbo marnaba ha qaadan, adiguna xadgudub iska ilaali. Warintaasaa muuqaal kusoo koobaya. Muuqaalku waa dheer yahay. Anigu waxaan ahay nin waxa weeyaa mataqaanaa dadkiisii, dalkiisii, deegaankiisii Soomaaliyeed guud ahaan jecel, islaamka jecel, laakiin ku adag qadiyadda dadkiisa. Dadkayga aniga shaari dowladeed in lagu dulmiyo, lagu eedaroodo ma yeelayo. Waa diriraynaa, waa dagaalamaynaa, waxaan dili karnaan dilaynaa.